Mashruucan oo ah mashruucii wejigiisii saddexaad, oo wejigiisii horeento iyo wejigii labaadba la soo fuliyey, maantana aan u fadhinay inaan dhaqaajintiisii wejigii saddexaad iyo hirgelintiisii inaan dhacdadaas ka qayb qaadano. Marka waxaan rabaa, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, wasaaradaha FGS-ka oo federal government national levelka iyo wasaaradaha ka yimid state levelka. Mashruuca sidaa la socotiinba waxaa laga fulinayaa wejigiisa saddexaad, oo horeyna looga soo fuliyey kiisii koowaad iyo kiisii labaad, Jubbaland State, gobolka Gedo. Objectiveskiisii horena waa la gaaray, ayadoo challenge badan iyo cashiro badan laga bartay. Objectivekiisa wuxuu ahay in la kordhiyo ka qayb qaadashada waxbarashada sidii lagu adkeysan lahay abaaraha iyo waxyaabaha soo laalaabanaya, ayadoo loo marayo in la horumariyo waxbarashada iskuullada oo primary-ga hoose iyo dhexe, biyaha iyo caafimaadka. Waxaa kaleetoo kamid a objectivekiisa la rabaa ama ahdaafta la doonaya ama yoolka la rabay in la gaaro food security in la helo, ayadoo loo mariyo kala in la ballaariyo, la kala ballaariyo ama la noocnooceeyo wax soo saarka iyo abuuritaanka dakhliga ama income-ka oo householderska say u ilaashadaan quuto daruurigooda ama noloshooda, iyo in la xoojiyo systemka dowladnimada si educationkaas iyo waxbarashadaas la tayeynteeda, caafimaadkaas facilitygiisa, xarumaha caafimaadka tayeyntooda, waxaasoo idin in laga qayb qaato ayuu yahay in la gaaro ahdaaftiisii. Anigoo ku hadlaya mar labaad magaca agaasimaha guud, waxaan si rasmi ah aan idinkugu caddaynayaa in mashruucaas furitaankiisa oo si rasmi ah maanta noogu furan yahay.